Si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee xukuumadda Danqaran u hayso bulshada Soomaaliyeed, ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac wuxuu maanta kormeer shaqo ku tegey wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda beeraha si loo hubiyo howlaha shaqo ee wasaaradaha dalka u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka bilowday wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu kormeeray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda beeraha, isagoo warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
12-ka qodob oo ay ku jiro soo saarista midhaha la cuno, beeraha in input la geliyo oo la taageero, seedska in la soo saaro, fodderka xooluhu ay cunaan oo beer ah in la soo saaro, dhinaca marka laga hadlayo cuntooyinka fruitska in la soo saaro, iyo in la xidho sidii ay ku gaari lahaayeen, processing loogu samayn lahaa, suuqyadana value chainka ay ku geli lahaayeen. Dhinaca irrigationka waxaanu leenahay saddex istaraatiijiyadood ama qorshaan ka leenahay. Midka hore, ina sida Soomaalidu taqaano in webiyada dhulka saaran biyahooda la horumariyo, waraabkoodii la ficnaysiiyo, iyo dryland and rainfed irrigation ama dhulka roobka ama qalalan oo aanu doonayno inaanu waro iyo ceelool aanu u samayno beeraha lagu waraabiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku ammaanay bahda wasaaradda beeraha dadaalkii ugu jirto kobcinta iyo wax soo saarka dalka.
Wax soo saarka adduunku Yurub iyo Asia wuu ka soo guurayaa. Beero iyo cunto Afrikadii loo keeni jiray baa laga sugaa. Waxaan rabaa inaan idinku soo gunaanado, hadday noqoto waraabka biyaha roobka, hadday noqoto webiyada, hadday noqoto green smart agriculture, hadday noqoto waxaan la yidhaahdo value addition ama in wax la dhoofin karo oo dollar adag lagu soo bedeli karo lasoo saaro, intuba way idin qodobaysan tahay. Wasaaraddan waa wasaarad xukuumadda iyo dowladda ahmiyad weyn ugu fadhida. Xukuumaddana waxay ka shaqaysaa in la kobciyo dhaqaalaha, wax soo saarkuna bato. Wasaarad tan ka mudan oo arrintaas wax ka qaban kartaana run ahaantii way yar tahay. Way jiraan wasaarado kale sida howlaha guud, biyaha, oo dhammaantood waxyaabaha waaweyn ay qaban doonaan ay kabayaan wasaaraddan iyo wax soo saarkeeda iyo xoolaha iyo xanaanada xoolaha. Wasiir Maareeye, aad iyo aad baad u mahadsantahay adigii howlwadanadaadu. Waanu ka bogannay, waanu dhugannay, waanu u kurgalnay hadafyada waaweyn aad leedihiin.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa intaa kadib wuxuu sidoo kale kormeer shaqo ku tegey wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo la kulmay agaasimayaasha iyo sidoo kale madax qeybyada kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxa uu ka dhageystay howlaha shaqo ee maalinlaha ah ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Xildhibaan Yuusuf Cali Xoosh, ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka kormeerkiisa shaqo ay ku yimid wasaaradda arrimaha gudaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay wasaaradaha sida joogtada ah bulshada Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin, muhiimna tahay in la joogteeyo shaqada adag ay u hayaan bulshada.
Howlaha waaweyn ee ay wasaaraddani hayso, dib u heshiisiintu inay tahay kuwa ugu muhiimsan. Dalkii abaaro iyo isbeddel cimilo iyo korodh bulsho iyo dhaqaale xumo markay iskaashadaan iyo da'yar bilaa camal ah, waxaan unemploymentka afka Frenchiga lagu yidhaahdo, intaas markay iskaashato waxaa fududaata in badan sida ay xaalado u aloosmaan ama isku dhac iyo xasilooni darro ay u dhacdo. Arrintaa wasaaraddu ahmiyadda ay siisay aad baan u ogahay, waxbaan ka furay, si dhow baan ula socday shirarkii hanaanka dib u heshiisiinta dhabta ah ee muddo dheer wasaaraddu ay ka shaqaynaysay. Wasiirkuna hadda uu ahmiyad gaara siinaya.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah kuwa lagu hubinayo howlaha shaqo ee xukuumadda Danqaran u hayso bulshada si loo hubiyo shaqada bulshada Soomaaliyeed u hayaan wasaaradaha dalka. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.